Salaamullaahi calaykum dhammaan walaalaheena sharafta badan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan idinkala wadaagi doonaa kulamada laga ciyaari doono English Premier League isbuuciisa labaad kadib furmadiisii weegiina soo dhaafay. Waxaynu eegi doonaa kulamada laga baasan doono beritoile horyaalka Premier League, iyadoo dib la isugu soo noqon doono kadib furmadiisii isbuuciina soo dhaafay. Kulamada dib loo baasan doono maalinta beritoile iyo sidoo kale kulamada ka qabsoomi doona maanta ayaynu idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddii aynu fiirino kulanka laga baasan doono maanta 8:30 ayaa u dhexeyn doona kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo sidoo kale Everton. Haddii aynu eegno kulamada sida weyn isha lagu haya ee ka qabsoomaya maanta tartanka Premier League ayaa waxaa ka mid noqon doona kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale Leicester City kulan u dhexeyn doono, iyada oo isha lagu hayo macalinka layliya kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta kadib guuleysigiisii isbuuciina soo dhaafay. Kulankan ayaa u dhexeyn doona kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale Leicester City, xilli ay Arsenal kusoo dhaweyn doonto gurigeeda kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ciyaartan ayaa waxay soo geli doontaa maanta 5ta galabnimo ama sidoo kale 11ka galabnimo. Cayaaraha kale ee maanta qabsoomaya waxaa ka mid ah ee sida weyn isha looga hayo ciyaar u dhexeyn doonto kooxaha kale ah Manchester City iyo sidoo kale Bournemouth. Kulankan ayaa iswajihi doona kadib Bournemouth sanado badan oo ay ka maqnayd tartanka Premier League iyo sidoo kale Man City oo sanadkan iyana lasoo dagaalami doonto ama lasoo dagaalgeli doonto weeraryahankooda Erling Haaland kadib labadii gool ee uu dhaliyay isbuuciina soo dhaafay. Waana ciyaartan ciyaar aad isha loogu hayo. Mar kale waxa ay kala kulmi doonto Manchester City kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, wuxuuna soo geli doonaa kulankan qadar ama saacadda 5ta galabnimo. Sidoo kale kulamada isha lagu hayo ama sida weyn loo sugayo ayaa waxaa ka mid noqon doono kulan u dhexeyn doono kooxaha kubadda cagta ee kala ah Brentford iyo sidoo kale Manchester United kadib guuldaradii soo gaadhay isbuuciina soo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee kasoo gaartay kooxda loo yaqaano Brighton. Mar kale ayaa waxaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Brentford, iyadoo isha lagu hayo macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ten Hag iyo wuxuu sameyn doono. Ciyaartan ayaa waxaa la baasan doonaa 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqa. Sidoo kale cayaaraha laga cayaaraya maalinta beritoile ayaa waxaa ka mid noqon doono kulanka ugu xiisaha badan isbuucan Premier League oo u dhexeyn doona kooxaha kubadda cagta ee kala Chelsea iyo sidoo kale Tottenham. Cayaartan ayaa Chelsea gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee uu leeliyo macalinkoodii hore ee Antonio Conte, waana kulan si weyn isha loogu hayo. Sidoo kale waxaa iyana la ciyaari doonaa maalinta beritoile kulan u dhexeyn doona kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Crystal Palace.